Xaflad kooban oo loo qabtay xil wareejinta gobolka Hawd oo ka dhacday xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle, ujeedkeeduna daaranaa sidii xilka ugu wareejin lahaa gudoomiyihii hore gobolka Hawd gudoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay gobolkaasi Hawd, ayaa waxaa kasoo qaybgalay odayaasha, dhallinyarada, saraakiisha ciidamada iyo gudoomiyaha maxkamadda gobol degme gobolka Hawd. Ugu horeyna waxaa ka hadlay odayaasha, dhallinyarada oo ku ammaanay waxqabadkii uu ka soo qabtay gobolka Hawd Ibraahim Cali Xasan, waxaanay soo dhoweeyeen gudoomiyaha cusub ee haatan loo soo magacaabay.
Xil wareejinta lagu sameynayo barasaabka hore gobolka Hawd iyo barasaabka cusub oo aan leeyahay, waxaan leeyahay barasaabka hore gobolka Hawd aad iyo aad saa loo sheegay ayaan ugu mahadnaqanaa waxtarkii ballaarnaa ee uu soo qabtay.
Allahuma salli Cali iyo Ibraahim. Habeen horey ahayd markii reerowga ay ka baxday in laysku bedelay, maantana way nala joogaan iyaga oo ka duwan qaabkii munaasibadaha loogu kala wareejin jiray. Taa waxaan u arkaa in shaqadii ay hayeen gaab inuu galo ay ka ilaaliyeen right now.
Saaxiibtinimo wanaagsan baynu ku kala tegaynaa, insha Allah. Barasaabka cusub ee soo bedelina sidaa iyo si la dhiga ayaynu ka rajaynaynaa, waxaanaynu ka ballan qaadaynaa sidii aynu ula shaqayn.
Barasaab cusub baa inoo yimid, barasaabkii horena waa la bedelay. Kolley bedelaaduna waa sunnaha dowladnimada ka mid taho qof hadduu.
Horta maanta waxay farxad weyni ah barasaabkaygii hore Ibraahim Xaaji Xasan oo aan kusii saboteyaya horta duco meeshaa la geeyey in Ilaahay shaqadaa Ilaahay loo diray in loo igmaday in Ilaahay u fududeeyo. Saraarna waxaan leeyahay aad baa u nasiib badantihin, inkastuu yahay uu dhashay Saraar Ibraahim. Cali Maxamed Faaraxna waxaan leeyahay Cali Maxamed Faarax nin cusub maaha, waa nin u dhashay gobolka.
Ibraahim Cali Xasan, guddoomiye hore gobolka Hawd, ayaa ka waramay marxaladihii kala duwanaa uu la soo maray gobolka Hawd.
Maayarkaanu iswaraysana marka dee maayarku maalintii wuu joogay oo maalintii xilka markaan la wareegay guryaha dowladda hoose wax muunada hoos soo jiito oo xafiisyo magaalada ka dhisan jiray. Waxaan islaaba dowladii hore la dhisay ayaantii dhaweydee la qorayay 7dii sannadood ee Kulmiya meesha haystay ayayba soo baxday iyadana inay hayadu dhiseen oo xilligii uun Kulmiya uun iyadana.
Gabagabadii waxaa soo afmeeray Cali Maxamuud Faarax, gudoomiyaha cusub ee gobolka Hawd, waxaanuu shicibka iyo waxgaradka deegaanka gobolka Hawd ku ammaanay siday u soo dhoweeyeen ay uga qayb qaateen soo dhoweyntiisa.
Halkan maanta aynu nimid oon leeyahay waa meeshii xudunta Somaliland ka abuurantay, ama aan odhan karno waa meeshii ay ka abuurantay qaranka Somaliland. Halkan waa halkii Maxamuud Axmed Cali lagu doortay ee markii SNM.
Iskubedelka barasaabyada gobolka Saraar iyo gobolka Hawd ayaa kusoo beegmayay xilli uu dalku ku jiro doorashooyinkii madaxtooyada Somaliland oo muddo kooban ee ay ka harsan tahay. Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle.